Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaab, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Duhurnimo wanaagsan, barqo wanaagsan. Muuqaalkan wuxuu idin soo gaari doonaa markii Geeska Afrikada Bari ay ka tahay duhurnimo ama barqo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo barnaamijkan ama muuqaalkan gabar ayaan rabaa aad talo uga jaha wareersan tahay inaan talo ku siiyo. Waxaan idinka raaligelinayaa horta maadaama ay iga sugayseen sheekadii Umruweyda, gabadhii ninkeeda sida cajiibka cajiibka idin xataa ragga muuqaalka nooga qariya ayaad iga sugayseen, laakiin shalay dee xaalad caafimaad la-aana ila soo daristay, saasay ku baaqatay. Sheekadana waa aan duubay, hadda galabtaan idiin faahfaahinaya ama cawada sababtii aan sheekada idinkugu soo duubi waaye. Marka dhegta si fiican ha u toognaato. Cawada xilliga 6-ka markay ku beegan tahay waxaan ku dadaalaa inaan 6-ka ama 7-ka idinka markay idiin tahay, aniga dadka igu wadanka ah ama Masar ila joogana 6-ka markay ku beegan tahay sheekadaas bul usoo dhehee, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqo, naftana uu noo daayo. Markaa asxaabtayda, waxaan rabaa gabar abaaye ah, sida barqada ama duhuradiiba aan soo jeedin jiray, inaan gabar abaayaha tala siiyo, maadaama duhuradii ogaada ama barqadii ila talida idinka la-aantiin ma soconayso. Waxaan soo daynayaa ila talida, hala iigu dulqaato. Xataa hadday sheeko socoto oo muuqaalka duurkii aan soo daayo ila tali noqdo, muuqaalka sheekada habeenkii loo soo daynaa. Aawo sheekadii, aawo sheekadii, yaa la iga badbadinin, please and please. Saasuu jadwalka noogu soconaa. Gabadhan abaaye ah waxaa lagu magacaabaa Najmo. Najmo, aniga iyo adigan soo indhaha weyn ayay waxay nooga baahan tahay wiil iyo gabarba haddaad tihiin talo. Taladeeduna wallaahi waxaan usoo dedejiyey anigoo laba muuqaal duubay, dharkii xataa awoodi waaya inaa iska siibo ayaan ku duubayaa muuqaalkii saddexaad, because nin ay ku heshiiyeen inay isguursadaan oo gurigii xataa la dhisay ayaa weji kale ay fahmi weyday meel ula soo taagan. Marka waxay tiri, waxaan idinka codsanaa marna inaa iisoo ducaysaan, marna inaa tale isoo siisaan. Najmo sheekadeeda xoogaa aaday isaga daba noqnoqonee, laakiin waxaan siin doonaa talo anigoo soo koobaya qisadeeda, maadaama aad ay isaga daba noqnoqonayso. Waxay sheekadeeda ama qisadeeda ku bilaabatay Najmo sidatan. Waxay tiri, abaayo, 2012-dii, waa dadka jacaylka xiriirka dheer sameeya, 2012-dii ayaan wiil isbaranay, xiriiraan yeelanay. Wiilkaas waxaa noqonayay tiri laba qof oo Ilaahay uu isugu talagalay camal in aan isku fahanay. Wuxuu ahaayey tiri ama uu ii noqday wiil naxariis badan, dabci wanaagsan, aanan kula buuqayn, aanan hadal kugu soo celinayn, aanan waxay tiri qaylo iyo buuq iyo yacni qof maasha Allah nin rag ah intii lagu doorto lagu dooran lahaa leh, dabci wax walboo nin rijaal lagu doorto leh. Waxay saas ahaataba waxaan gaarnayay tiri heer aniga iyo asagu nafta aan is ag dhigno. Jacayl waxaana dhex marayay tiri jacayl dhaafay oo dhiindhiin ah. Kabacdi wuxuu xiriirkeenii soo socdaba waxaa la soo gaarayay tiri 2019-ka, annagoo waxay tiri isku ah nafta ku agdhigaye, adiguna ma i agdhigtay, la-aantaa ma jiifo karee, la-aantay ma jiifo kartaa, la-aantaa meel ma hoyo karee, la-aantay meel ma hoyo kartaa, adigu jacayl jacayl dhaafay ah. Aniga markaas waxaan kasii qalinjabinayay tiri jaamacadda. Den wuxuu igu yiriyey tiri maalin maalmaha ka mid ah, xabiibti Najmo, aniga iyo adigu 2012-dii ilaa iyo naaw ayaan xiriir lahayn, adiga hadda jaamacaddii ayaad ka qalin jebin rabtaa. Marka abaayo ama xabiibti ama gacalo ama huuno, Haddii 2019-ka ay dhammaato, maadaama dhammaadkeedii aan ku jirno, 4 bil iyo 3 bil ay ka dhiman tahay, waxaad isku diyaarisaa inaad aroos noqotid. Waa 2019-kii. Okay aan ku iriyey tiri, aad aan u farxay. Intaasna wuxuu yiri intaa xafladaada iyo yacni jaamacadda ka qalinjabinteeda iyo ayaad adiguna sii dhammaysana, isa sii diyaari, marwo dee xaajigeedii isku diyaariso noqo. Aadaan ugu farxay, waa soo dhaweeyey. Dee qof 2012-dii, 2019-kii markii la gaaray aad xiriir la laheyd ee ku yiri waa ku guursanaa, yaaba heli karaba? Ee ku yiri waa ku xalaalaysanaa, marwaan kaa dhiganaa, waaba nicmo nimco la korod saarayba. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, markii saas uu yiri aniga sidii aan isku diyaariyey, laakiin qadarullaahu waxaa dhacday 2020-ka markii la galay karoonaa dhacay oo cudurkii adduunyada kala xiray. Asaga wuxuu ka shaqaynayay tiri Hargeysa iyo Itoobiya intuu udhexeeyo ay shaqadiisa ahayd. Xuduudiyaa la kala xiray, shaqadiisiyaa daciiftay, sidii aan rabnay wax waa u noqon waayeen. Dan waa uu iska aamusay tiri. Anigina waxaan sugahay tiri dee aroos iyo adduunyo xilligaasaan dhiganaynaa oo xilligaasaan aqalkii diyaarinaynaa iyo aan sugaayay tiri. Wiilkii shib uu iska yiri. Anigina waxaa isiriya tiri dee sadar muuqda su'aal ka dhane, maadaama cudurkii la galo, adduunyadii kala xiran matay oo shaqadiisii daciiftay, gabaru ma tiraahdo maxaa la dhahaa, ii sheeg aawo arooskiiye, naaheedha shib iska dheh, guurso waraawe ma ay aroostid, gabar ma tiraahe, shib iska dheh, ilaan waa markii ugu horreysay asaga ka dhowrsug. Sidii waxaan uga dhar sugaba gabar uu abti u yahaa gacani bash ka tiri, qarashuu geliyey tiri oo dhaqaalo badana uga baxay. Asaguna wuxuu ahaay tiri familkiisa uu ahaa qofka keliya ee ay fiirsadaan ee ladan ee dhaqaale haysto ay ku tashtaan. Gabadhiyaa qarash badan uga baxay, isbitaaluu la galay. Kabacdi waa iska sii aamusay tiri. Aamusnaanteydii 6 month ama 6 bilood aa ka soo wareegtay tiri, jiiq iyo juuqbo maba iisoo lahay tiri. Anigii waa adkeysan waayey tiri. Waxaa eriyay tiri markii dambe, abow soo dhawow, maxaa kugu dhacay, maxaase kaa qaldan? Aroos isku diyaari oo 2020-ka aqal gelaynaaha ay tiriye, sidee wax u jiraan? Markaasuu wuxuu ugu yiri tiri, abaayo, cudurkiyaa soo galay, dee adduunka sidii u kala xirmay, shaqadeydii saasay noqotay, walaashay gabadheediyaa gacanta ka jabtay, marka iga raali noqo, 2 maalin kabacdi ayaan jawaab ku siinaa. Okay aan eriyay tiri. Anigoo waxay tiri 2 isbuuc may tiri wax saasa. Okay aan eriyay tiri. Adigu waqtigii uu balanta ii qabtay markii la gaaray tiri, ay malaha hal maalin ka dhimantaha oo jawaab ka sugaayo, ayadoo maalin jimco tahay oo khudbada laga soo baxay, anigu salaadeyda jimce iska dugtay oo jawaab ka sugaayo, unbuu taleefon qararaf iisoo siiyey. Najmooy, aabbahayo sakaraadaa la ii sheegay, aabbahayaan aadaa, haddii aniga in laygu soo qoraa laga yaabaahu keligay haayo, ogsoonow hayaan ku eriyey tiri. Aabbihiisu isbitaal la galay, mudduu maqnaaday dhowr bilood malaha aa sidii haddana nagu naaftay. Jawaab iyo waa aan baaqda iyo juuq iyo beriyaa is aroosayna iyo beri dambe midna kama haayo. Tii ayadu ay jirto ayaa waxaa dhacday inaa haddana qabsaday oo aan iri, waryaa, maxaa kaa qaldan? Aawo jawaabtan kaa sugaayay? Wuxuu igu yiri reerkeenaan aadaa, waa la soo tashanaa, inaanan qaldinaan sheekada rajeynaa, maadaama ay isku noqnoqonaysa. Haddii aan qaldan abaaya Najmi iga raali noqo. Ood qaaditaankii iyo jiiditaankii waa isla gurigeyntii, muhiimaddu waa in uu ninkan yahay. Kabacdi waxay tiri ayadoo jawaabtii aan ka sugaayo, waa isaga aabihii isbitaal la galay, mudday qaadatay. Haddana waxaa yidhi, war ku aaway? Wuxuu igu yidhi ciddaydaan la soo tashanaa. Anigoo ciddii inuu la soo tashto jawaab isiiya sugaayay tiri, unbaa waxaa yacni dhaawacmayay tiri nin ay qaraaba yihiin. Ninkiyaa waxaa la yiri tiri Itoobiya la-aad, adigaana magaca yacni magac yaanan dhihin, luuqadda taqaanid, sharciga Itoobiyana adigaa leh, ee ninka qaad. Ninkiiyuu sidii ku qaaday, ciddiisana waa uu soo marayay sida aan isku ogeyn. Kabacdi ninkii ayuu muddo waqti ku qaatay inuu ku maqnaado, sidii aan jawaab uga waayey. Kabacdi waxaaba iigu soo xigtay inuu taleefanadii dhanba iska xirtay, ninkiina uu markuu soo caafimaado iska soo laabtay. Anigoo yaaban aan wiil ay saaxiibo yihiina is aragnay. War hebel maxaa ku dhacay? Taleefankiisi waa xiran yahee, muu jiran yahay? Markaasuu yiri taleefankiisu ma xirnee, hebel waa uu jiran yaho, tacbaanow xaafadaasuu yaalaa, oo markaas isla wadankii ama meeshii aan joogaa uu joogaa. Okay, saas miya ahaa? Ii geeyaan iri. Waa labistay, gurigaan ugu tagay. Ninkii markuu naga tagaan eriyay tiri, waryaahe, Indhaweyne ama Geelbeele, soo dhawow. War walaalow macaan, maxaa kaa qaldan? Soo anigu jawaabkaama aanan sugayn, maxaad iiga aamustay oo xataa aad jawaab iisii la'dah? Wax ma kuu sheegaa? Haddii aad i guursanaysidna, walaalow macaana, nin raga iska dhigoo iskeen. Haddaadan guur iga rabinna, waqtiga ha iga lumina walaalay, fasaxaa tahay idheh oo ii fasax nimanka kale iyo haasaawo iyo inaan nolosheyda hore u wato. Idhegaysuu yiri, waxa aan kaaga aamusay waxay tahay aniga mar walba waxaad i weydiiye goormaan aqalgalaynaa, aaway arooskeenii. Aniga marka waxaan go'aansaday markii aan diyaar soo noqdo oo aan diyaar u noqdo inaan wada aqal galno inaan kula soo hadlo, inta kalena iska aamusnaado. Haddii su-aashaas aa iga daysid waa kula soo hadlaya, haddaa iga day weysid ma kula soo hadlayo. Saas miyaha? Okay, xiriirkeenaan sii wadanaynaa, maalinkaa diyaar noqotid waa kaa dhur sugaa. Maashi sidiiyo waxay tiri aan kusoo kala tagnay, go-aanna aan ku gaaray inaanan mar dambe aana weydiinin xiriirkeenii iyo jacaylkeenii, aan sidii usii wadanay. Markii waxay tiri la gaaray 2022-da, sanadkan aan ku jirno bilowgiisii malaha adigu miyaa mise bishii shanaad afaraad miya, aa wiil ay saaxiibo yihiin maalin maalmaha kamida is aragnay. Markaasuu wuxuu igu yiriyey tiri, Najmooy, hebel wuxuu igu yiri sanadkan 2022-da bishiisa lixaad ama toddobaad, toddobaad haddaanba ku jirnaa, haa toddobaad maya, toddobaad ayaan dhihina, lixaad ama shanaad, aniya Najmo waa aqalgalaynaa, waa aan isdiyaarinaa, laakiin lacag intaasaan haystaa, haddii aan iraa intaanan haystaana oo intii kale waa iga dhimantan inay igu xanaaqdaa laga yaabaa ee ogow. Markaasaan eriyay tiri, kheyr waaye, waa arkaynaa insha Allah. Maalin aan kulanayay tiri anoo warkii wiilkii dhab igu siiye. Markaasuu wuxuu iriye tiri, Najmo xabiibti soo dhawow, bisha toddobaad may tiri mise lixaad aroos isku diyaari. Waa farxee tiri, aroos isku diyaari, diyaaraan soo noqonaa, dee cidaydiyaan u tagaaho, waa la soo tashanaayo qaabkuu aroosku u dhici lahaa iyo waxaasaan kasoo tashanaayo, isdiyaari, anna waa issii diyaarinaa. Okay aan eriyay tiri. Anigiyo waxay tiri sidii isku diyaarinayo in la iguursado sugaayo ayaa waxaa kusoo xigtay in wiilkii aan jawaab ka waayey inay tiri aan jeclahay. Kabacdi war maxaa kaa qaldan? Kabacdi gurigii ayuu dhisayay tiri aan ku wada noolaan lahayn. Gurigiyaa la dhameeyey, anaa gacantayda kusoo dhaqay alaabtii meeshaan ka dhigi lahaynoo aamusnaanoo yam dhahayay tiri. Aamusnaan markuu yam dhahay, war maxaa kugu dhacay? Waa walaashiisuu intuu utaguu la soo tashtay. Walaashiis markuu la tashtay, walaashiis waxay ku tiri, annaga dhaqan waxaa naqaanaahay tiri gabadha inta lasoo doonto muddo kadib la aqal geysto, ayagana waxay yaqaaneen qaamraam. Wuxuu ugu yiri tiri, walaashay iyo anigu, walaalay, anigu waxaan rabaa, ma awoodi wax la kala waxaynayo, qaamraam inaa hal mar ka dhigo, adigu waxaa isku fahmi weyne qaabkii aroosku u dhaxaayo. Wuxuu ugu yiri, aniga hadda lacag ma haysto, haddaan guri galay waa inaan waqti kale sii qaato dhowr bilood ah. Waxaan kuu sheegaha eriyay tiri, walaasha aniga i guursamaysa inama aqal geynaysee, maalinkaas beriya haddaan jawaab kaa waayo aniga adigu isma sheegano. Balaayo maalinba warkuula imaatee. Kabacdii walaashiis ila soo hadalsiiye. Walaashiisaa waxay tiri, walaaley macaanto, saan iyo saan yeela, maxay tahay gurigan aad yacni isheeg saan iyo adigu. Walaashiyaan wada hadalnay. Kabacdi aamusnaan aan loo dambeyn ayuu iska galay. Markuu aamusnaan iska galay ayaa walaashiis ila soo hadashay. Markaasay tiri, Najmo, maxaa dhacay? Gurigii mar horaa la dhameeyey, maxaad alaabtii u dhiga la-dihiin oo arooska u dhiga la-dihiin? Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, walaalay macaanto, anigu ninkan waa fahmi waaye, gurigiina waa la dhisayoo yacni wuu dhisan yahay, waa lasoo dhaqay, alaab goor la dhigaayana ma ogi, wuuna iska aamusay, dhaqaale igu filana ma haystuu yidhi, anaa lasoo hadlaayay tiri. Way la soo hadashay. Wuxuu yidhi, anigu hadda aroos ma geli karo, qarash badanaa igu baxay, intaasoo dhaqaalahan gurigii dhismihiisii ku bixiyey, marka hadda aroos ma geli karo, maxaan sameeyaa walaaleey? Anaa gabadhii la hadlaayay tiri. Way ila hadash, anuma naagtaan war ku leeyahay tiri. Okay aan eriyay tiri. Kabacdi Najmo waxay tiri, hadda asagina waa aamusan yahay, anigina waa aamusanahay, haddii aan iraahdo ifasax waxaan yacni waa jeclahayoo kama maarmay tiri, ifasax haddaa iraahdo ima fasaxaayo, maxaan sameeyaa oo aad igula tali lahaydeen?
2019-ka dhammaadkeediiyo aroos isku diyaari la yiri. Ilaa haddana marba maalin, mar Caliyaa geellaaye, mar intay ka jabte, mar intuu ka jabay, mar aabbahayaa sakaraada, mar shaqo la'aanaa dhacday, mar kanaa dhacay. Maxaan sameeyaa oo aad igula talin lahaydeen? Midda kalena si min qalbiga iigu soo duceeya. Ninkan hadduu kheyr ii yahay Ilaahay inuu iwaafajiyo, shar hadduu ii yahana inuu imootiyo. Ayaan adiga iyo asxaabtaada taladiina waa qaada doonaa, waana ku qanci doonaa. Gabadhan abaaye ah, dadka aqliga u saaxiibka ah si aqliyeysan ula soo taliya una soo duceeya. Najmooy, waxaan ku dhihi lahaa soo dhawow. Annagu waa tashanaynaa, Ilaahay subxaana watacaalana wuu tashanayaa. Anigu kula hadlaayo maanta qofka aan la noolahay inaan nolosha la wadaagi doono kuma aanan tashanaynin. Waxaa laga yaabaa kuwo kale oo aan ku tashanayay in aysan dhicin inaan nolol la wadaago, Ilaahay mid ka khayr badan inuu isiiye. Labay mid tahay, labo ay mid tahay: ninkan iyo adigu inaydan calaf isku lahayn oo Ilaahay uu idinkala celinayo oo kheyr uusan kuu ahayn. Taas maxaad uga gudbi kartaa? Waxaad uga gudbi kartaa laba ragac inaad dukatid, maadaama guur ay tahay sheekadu, oo Ilaahay taladaada si min qalbiga ugu sheegatid oo tiraahid: Rabbiyow, hadduu ii qoran yahayna Ilaahayow kii aan nolol la wadaagta iiga dhig. Ilaahayow, waxaan iska daba noqnoqonaya waa fahmi waaye, yaa Rabbi, hadduu ii qornayna Ilaahu imooti. Taas waa taas. Taladeennaa kuu soo hartay. Ragga erayga in waxaa sameey, waxaa sameey, waxaa sameey la dhaho, kan ku qabo xataa ma rabo. Waxaan ku dhihi lahaa afkaaga sharooto saar. Waxaan maqli jiray, ma waxaan isaga ka maqnayna aniga iga maqan. Guurku ma adiga keligaa hudan kuu yahay? Ma asaga haddaad sugi weydo nin kale oo aad u cararaydid, aad hore dhab ka soo sii haydaa waddada kuu taagan? May u aamus. Xilliga aad u aamusaysidna time adigu qabso. 5 bil noqotayaa, 2 bil noqotayaa, bil noqotayaa, sanad noqotayaa, nusu sanad noqotayaa. Haddii xilligaas adigu aad u qabato uu ka soo bixi waayo, kula soo hadli waayo, ka tasho. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo culeysa oo adigu aadan fahmaynin inuu ninkan haysto, inaysan xumaan iyo aysan ka ahayn. Midda kalena ku darsee, rag waxaa jira guurka ay gelayaanba ka baqo. Wallaahi warkaas meel iga qor. Ragga qaar waaba ay ka baqaanba guurka ay galayaan, asagoo lacagtii u dhammaystiran tahay oo wax walba koonfeen ay u tahay, uuba ka baqaaba inuu guur galo oo nolol cusub bilaabo. Kuwo waxaa arkay asagoo lacagtu saas u fangaraysanto, wuxuu ku leeyahay: caanaha berri la iga rabaa, animaa wax dabari karo, animaa saan yeeli karo. Risiqa Ilaahay uu u qoraayo berri maba aaminsano. Marka waxa ninkan ka dhex guuxaya si aad u ogaatid, aamus, Allana taladaada u sheego. Haddii maanta dhan aad tiraahi warku aaway, warku aaway, wuu ku sii nacaa. Najmi, runta markaan kuu sheega xabiibtii, wuu ku sii nacaa. Midda kale waxaa ii raacisay wuu naaga shabis badan yahay. Horta hadduu naag shabeel naagood yahay, ninku naagta uula sheekaysta iyo naagta uu mustaqbal ka dhiganayo farqiyaa u dhexeeyo. Nin adigoo aanan dhihin iguurso ku yiri waa ku guursanaa, ani adigu nololaan wadaagaynaa, waxa maanta uu la boodboodayuu qabaaye. Kaadi badane waxaa la yiri waa loo gogolbadiyaaye, gogolbadintaadu dambayaysan noqonin ku aaway, hayheebintaan badan iga daa. Maa guurkeeni aawa iyo waryaa aawa waxaan kaa sugayiyo haddaa saan samey weyse waa kala tegaynaa iyo noo shib. Adiga waxa kaa maqan naa oo asaga ka maqnayn xay tahay? Xaa kugu dhacay? Shibta ugu dadaal, ka aamus. Aamusnaan aamusnaanaa lagu toogtaahaa la yiri. Qofka ama ninka gabaree iga qor, ninka adduunku hadduu ninku kuugu neceb yahay shala uu ku jeclaa aa ka aamustid, wallaahi waa kii kusoo raadiyo. Hadduu aqli leeyahay uusan waalnayn, waa kii kusoo raadiyo. Ninka ragga ahna wuxuu jecel yahay sida makiinadii cajiinka maaragtay gabar uu ugu rafaado, saas uu daba ordo aawaye.
Yaaqeeyo saas iyagoo uga daba ordayaan maaragta aa mid la guursaa aase markii ay gabadhii tii la jeclaa guriga lasoo gashtay, tii kale soo calaacalayda arkee. Adiga marka boqorad iska dhig. Asagoo ordayo kule, Allah, maxay isku badashay? Awal waxay idhihi jirtay aawo arooskeenii, awal waxay idhihi jirtay goormaa isguursanaynaa, awal waxay idhihi jirtay maa aqal galno. Maxaa kugu dhacay? Aamus. Nin lama dhaho goormaa isguursanaynaa iyo goormaa guurkeena dhacaa iyo mar ma tiri, mar labaad ha dhihin, shib iga dheh. Kabacdina waxay sheekadaadu ku dhammaato oo talada aan ku siiyey wadadeeda markaa martay ay ku dhammaato, ha iga qarsana, iisoo sheeg. Haddii inta ka aamustid oo kusoo raadi waayo, ayaan dambe hay dhihin, ha ila sheekaysanin, sheeko aan kuu sheegana ha dhagaysanin, laakiin aamus, shibta ugu dadaal, walaa walaashiisa la hadlin. Qofkii ku yiraahdo waxaa kaloo tiri dadku waxay dhahaan beenuu u sheegaa, dadka warkooda iska daa. Ninkan waxaan maqli jiray war jiraba cakaaruu imaan. Ninkan hadduu daacad yahay iyo hadduu daba wado iyo hadduu lilaahi yahay iyo hadduu guur kaa rabo iyo hadduu ku maaweelinayo, intaba waxay kusoo caddaan doontaa afkaagaasay ku jirtaaye. Adugu aamusnaan uma heli kartaa? Asagaa hababababa kuusoo dhahaayo. Midda kalena, lacalla waxaaba laga yaabaa qadarullaahu inuuna kuu qornayn. Ilaahay wuxuu idinkula momootinayo. Sheeko yaraan kuu sheegaa. Hadda ka horaan waxaan jeclaa, waxbaan rabay inaan gaaro, boofisaa igu jirayo inaan qurbaha aadaan rabay, aadaan hah ugu ahaa. Markaasuu qof walba wuxuu yiraa nasiib daranidaa, Allah intaasaad wadanka joogta ma bixin, nasiib daranidaa. Aniga nimcada aan haysta aniga unbaa og iyo Ilaahay subxaana watacaala. Qalbigan waxaan ka yiraa doqonay dabkaaba, nimcadan ku jira may ogtaha. Ilaahay wuxuu iigu bishaareeyey oo isiiyey yaa qurbo wixii aan ka rabay wax ka qiimo badan oo ka qurux badan. Awalna waxaan dhahay yaa rabbi. Marka aayad qur-aana waxay leedahay waxaad shar u malaysidaa kheyr ku ah, waxaad kheyr u malaysidna waa shar, ee adigu ma ogide usug kana istiqaarayso, waxaad heli doontaa natiijo qurux badan haddii aad aamustid, Ilaahayna aada xaajadaada u sheegtid. Asxaabtana waa rajaynayaa wixii taladooda ah inay idinsoo siiyaan. Midda kalena, intaad iga dambaysid wiil iyo gabarba, qofkii kaa aamuso ka aamus, asaa kusoo raadsanaya, asoo dhahayo, asaa labadaada lugood hoos imaanayo. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaa, Rabbigay waxaan kaaga rajaynaa oo kuu weydiinaa xilli saq dhex ahaan muuqaalka duubooyaaye, Ilaahay waxaan kaaga baryaa oo kaaga rajaynaa haddii kheyr uu kuu yahay Ilaahay inuu ku waafajiyo, shar haddii uu kuu yahana maadaama aa tiri waa aan jeclaa qalbigaaga Ilaahay inuu ka titiro, mid ka kheyr badanna Ilaahay inuu kuugu bishaareeyo. Ogsoonowna wax laguu qoray yaa haddii inaad gacantiisa barkatid taadana uu barkado laguu qoray, ha dhararin, waa un kii gacantaada barkado taadana barkado, tiisana aa barkatid, ubadkaaga aabbihiis noqdo, aadna ubadkiisa hooyadood aad noqotid. Rabbi wuxuu kuu qoray weymeyside si qaldan haddabo nayahe waxa uu raadin. Waa rajaynayaa inay taladayda iyo talada asxaabtuba ku anfici doonto. Sheekada aan soo wadana si fiican u dhagayso, maadaama hadda aa guur geli rabtid, adiga iyo intii idin lamid ahba waa ka heli doontiine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.